Madaxweynaha Azerbaijan Aliyev wuxuu daaha ka qaaday sirta doorka ay ka qaateen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ee Turkiga dagaalkii Karabakh. Azerbaijan waxa ay bilaabeen inay iibsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn wax ka badan 10 sano ka hor. Madaxweyne Ilham Aliyev ayaa yidhi intii lagu guda jiray waraysi lala yeeshay, isagoo shaaca ka qaaday sida uu wadanku kor ugu qaaday guushii ay ka gaadheen Karabakh kadib 28 sano oo Armenia ay ka haysatay gobolka. Dagaalkii labaad ee Karabakh ka hor, gaadiidka hawada ee aan duuliyaha lahayn looma adeegsadeen kaliya awoodda baaxaddaas leh. Waxaan bilownay soo iibsashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn 10 sannadood ka hor, ayuu u sheegay wargeys laga leeyahay dalka Ruushka iyo khabiir dhanka militariga ah. Waqtigaas dhismaha militariga iyo warshadaha Turkiga weli ma uusan bilaabin soo saarista UAV-yada sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan u malaynaynaa inaan nahay kuwii ugu horreeyay ajnabi ah oo iibsada Bayraktar TB2, kaasoo sidoo kale caddeeyay inuu aad u waxtar u leeyahay xagga sahanka iyo xagga gudbinta macluumaad sirdoon sax ah, ayuu madaxweynuhu hadalkiisa ku daray. TB2 UAV oo ay soo saartay shirkadda difaaca Turkiga Bayraktar Technologies oo ay adeegsadaan ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo agaasinka amniga ee wadanka tan iyo 2015-kii, oo ugu dambeyntii lagu ammaanay guusha Azerbaijan ee dagaalka Karabakh. Isagoo tix raacay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, madaxweynuhu wuxuu yidhi dhowr ka mid ah waxay si joogto ah hawada ugu jireen intii colaadu socotay. Baabuurta gaashaaman iyo bartilmaameedyada kale waxay inta badan bartilmaameedsanayay Bayraktar TB2S, ayuu yidhi madaxweyne Ilham Aliyev. Xidhiidhka ka dhexeeya jamhuuriyaddii hore ee Sofiyeetka, Azerbaijan iyo Armenia ayaa ahaa mid aad u kacsan tan iyo sanadkii 1991-kii, markii militariga Armenia ay qabsadeen Nagorno-Karabakh, oo sidoo kale loo yaqaan Upper Karabakh, oo ah dhul caalami ah loona aqoonsaday inay qayb ka tahay Azerbaijan iyo toddoba gobol oo ku dhow. Kadib markii isku dhacyo cusub oo qarxay 27-kii Sebtembar 2020-kii, ciidanka Armenia waxay bilaabeen weeraro ka dhan ah dadka rayidka ah iyo ciidamada Azerbaijan, waxayna jebiyeen heshiisyo xabad joojin bini'aadanimo oo la gaadhay muddo dhowr jeer ah. Intii lagu jiray iska horimaadkii 44 maalmood, Azerbaijan waxay ka xoreysay magaalooyin dhowr ah iyo ku dhawaad 300 oo degsiimooyin iyo tuulooyin oo la haystay ku dhawaad 30 sano. Bayraktar TB2S sidoo kale waa diyaarado loogu talagalay sahaminta, sidaas darteedna ay muhiim ahayd nidaamka isku dabarida madaafiicda dagaalka in loo adeegsado goobaha cadowga oo leh nidaamyo duulista hawada. Tanina dabcan waxay u baahnayd aqoon iyo xirfad aad u weyn, ayuu yidhi. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa midkiiba qiimihiisu u dhexeeya 1 milyan ilaa 2 milyan oo dollar, halka ciidanka Ingiriiska la sheegay inay ku qarash gareeyaan hal diyaarad oo kaliya 20 milyan oo dollar, sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska The Guardian. Warbixintu waxay soo xigatay xigashada xogayaha difaaca UK oo sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee TB2 ee Turkiga ay tusaale u yihiin sida wadamada kale ay hadda hogaaminayaan. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii Nagorno-Karabakh ee u dhexeeyay ciidamada qalabka sida ee Armenia iyo Azerbaijan sanadkii 2020-kii waxa uu ahaa mid aad u sarreeya, sida ay xogo sheegayaan kumanaan ayaa ku dhintay dagaalkaasi. Marka loo eego tirooyinka rasmiga ah ee ay soo saareen dagaalyahanada Armenia, waxaa ka dhintay ciidan gaadhaya 4500 oo askari oo la dilay, walow ay sheegtay Azerbaijan in ka badan 5000 oo askari. 60 askari ayaa laga qabtay Armenia, waxaana ka soo baxsaday dhanka Armenia ciidan gaadhaya 1500, halka Azerbaijan ay sheegatay 2879 ka mid ah ciidamadooda in la dilay, iyadoo la laayahay 50 askari nolol iyo geeri meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Azerbaijan waxa ay sheegatay inay burburisay 250 taankiis, 150 gaadiidka militari oo ay weheliyaan gantaalada loo yaqaano.
S-400 oo ah nidaamka difaaca hawada ee looga hortago diyaaradaha, iyo tiro diyaarad ah oo isugu jira kuwa aan duuliyaha lahayn iyo kuwa qumaatiga u kaca. Kooxda la socoshada xuquuqda aadanaha ee Syria ayaa sheegatay dhimashada 541 dagaalyahano ama calooshood u shaqaystayaal Suuriyaan ah oo u dagaalamayay Azerbaijan. Walow dagaalku u dhexeeyay Azerbaijan iyo Armenia, haddana waxaa jiray wadamo kale oo gacmo toos ah ku lahaa dagaalka xooggiisa, waxaana ka mid ahaa Maraykanka, Ruushka, Faransiiska oo la safnaa dhanka Armenia, halka Turkiga iyo Pakistan ay si toos ah uga qayb qaateen dagaalkaasi. Si kastaba ahaatee, gacan sarreynta dagaalka waxaa lahaa Azerbaijan oo burburisay goobo militari, gaadiid, diyaarado, dibna u qabsatay magaalooyin badan iyo gobollo oo ay weheliyaan tuulooyin aan xadidnayn. Waxaana taageero weyn u muujiyay Azerbaijan xilligii dagaalku socday dhammaan bulshada Muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, waxaana ka mid ahayd qoomiyadda Soomaaliyeed oo banaanbaxyo ku muujiyay dareenkooda.